Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caalamku waa yaaban yahay. Waxaa dadka qaarkiisa ay gaarsiisan yihiin inay dhahaan ciidamadan Israa'iil meeshan waa lagu soo khalday. Wallahi waa sida hadda ogow. Dad muxalliliin ahoo waaweyn ayaan waxaan arkayay ciidamadan meeshan waa lagu soo khalday oo waxaa loogu talagalay in lagu laayo. Maxaa yeelay video cusub baa soo baxaya. Waxaad la yaabi doontaan in tusi doonaa hadda wixii shalay iyo daraad iyo ka kac weeyaan. Haddeertan waxaad arki doontaan waxaad la sii yaabtaan. Videodan u tagi doonaa biidni Illahi tacala. Intaas video u tagin weliba waxaad arki doontaan, nacam, helicopter oo dhaawacyada iyo meeladka qaadaysa oo dhaawacyada sida ay u rasaysan yihiin. Ma aqaan ma saddex dabaq sariirtiiba saasoo kale, adiga waad yaabi doontaan. Almuhim, hal mar intaan arrintaa marka ka hadlin, waxaan in yar isdul taagaynaa shalay videogii lasoo dhigay. Maxaa yeelay waxyaalo badan ayaa hadeertan arrin ka soo baxaysa la falanqeynaya. Horta hal mar waxaad u fiirinaysaa godkan, aan si fiican u qabsado godkan. Qof ibni aadana ma geli karaa godkan? Macnaha waa ujeedaa soo mahan, wuu cusub yahay taqriiban afkan, laakiin god ahaan ma cusba. Waa god ay Xamaas dagaalyahanada ay isticmaalaan guud ahaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, ukaa dhinacaan aadaynaa, ha waxaad arkaysaa raadka dabaabadahan inay mareen eriyadan, godka korkiisay mareen. Ma arkaysaa? Macnaha waa ilaa hadeertan hal xiraaraha cid ka jawaabta lala yahay. Maxaa yeelay cid alle ciddii isku daysa inay falanqayso waxay leedahay war meeshan waa kuwaas dabaabadihii. Waad arkaysaa soo maahan? Okay, weliba aan ku daro, maxaad ujeedaan haddana? Waxaa ujeedaan dabcan dabaabadihii inay eriyadan oo dhan mareen. Ninkan waad arkaysaan, halkan waad arkaysaan. Haddana aan ku xijinno, bal u fiirso godkii dhexdiisa weeyaan, dabaabadii waa kuwaana. Marka meel ay maantoo dhan ay Israa'iil dabaabadaha saa usii maraayeen, usoo maraayeen, ay degan yihiin oo saldhigooda ah, in hoostooda laga soo baxo ilaa hadeertan waxaa la leeyahay waa mucjisada u baahan in la fasiro. Okay, Xamaas hadalkii hadda ugu cusbaa maxay tiri? Waxay tiri waxaan beegsannay ciidamo saldhigtay oo deganaa ayaan drone u dirnay. Dronekii marka uu sidaa gantaalkii ugu tuuray ama bambadii ugu tuuray ayaa intay macnaha yani kor iska fiirinayaan ay dhahay intay waxdi ka imaadeen ayaan haddana baazuuka la helnay dheheen. Videogaas aan tusi doona hal mar. Waxaanse ku bilaabaynaa arrin koley la yaab leh. Hal mar waxaad arkaysaan ciidamo waa kow, labo iyo saddex. Hal mar marka lasoo dhaweeyaan marka aan rabnaa inaan aragno oo la saaro bahasha. Cafwan, okaadi. Hadda waa markii lagu dhufto soo maahan? Okaadi, waan sugaynaa wax yar oo gormo halkaa gaaray. Oh, okay, waa kana hadda. Meeqaad arkaysaan ciidamo ah? Waa kow, waa labo, waa saddex. Ciidamadan aad arkaysaan way feejigan yihiin 100% oo kuu muuqdaa soo maahan? Sida u taagan yahay fiiri, macnaa u fadhiyaan ula jeedaa. U fiirso, inkastoo labadan daal ayaa ka muuqda. Siday ahaataba waa video hadda soo dhaca weeyaan. Marka okay, ninka kusoo tuuri doona hal mar videogaasi kaamilkiisaan aadno. Hadda Aljazeera ayay soo gelisay dabcan. Okay, waxaad arkaysaa ciidamadii weliba kan aan soo bilaabo, cafwan. Okay, waa kana. Waxaad arkaysaa ciidamo caadi. Haddana ninkaad arkaysa ciidan kale ama askari kale. Waxaad arkaysaa waa baazuukihii yaa lagu tuuraa, mataqaanaa? Waa ciidamadii hadeertan. Marka waa kuwaana, waa lasoo dhaweyn doonaa wax yar. U fiirso macnaha meesha la isu jiro waa arkaysaa soo maha? Marka okay, almuhim sidaasay kugu daayeen. Wax yar kadib ayay ku dhacaysaa. Waan ka qaaday. Almuhim, siday ahaataba say macquul ku tahay ciidamadan oo meel alle meesha ay galaan sidaa u duqeynaya intaysan galin ka hor eeyo wata, eey cafwan ayaan dhihin, hadda robot ayay u bedesheen oo roboday wataan, eeyaal ma wataan hadda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Inkastoo dabcan robotka marka ay diraan kadib aad eeyaal qaarkiisa isticmaalaan. Marka almuhim, say macquul ku tahay? Waa videoga hadda ugu dambeeyey. Waxaan tusaaya haddana isla video kale oo haddana kuwii ugu dambeeyey ah. Waa dronekii oo wadda bambadii ama baazukihii wadda, si hadba ahaata. Yani markay ku tuurto meel ciidan uu fadhiyo ayuu ku dhacaya. Waa halkaasi, way soo dhaweyn doonaan wax yar kadib, aad arkaysaan. Ukaadi, waa kaasa. Halkan markay ku dhacday meesha ciidamada u fiirso, waad arkaysaan. Marka dabaabada kuma aysan ridin, macnaha geeskan u fiirso, ereyadanay fadhiyeen ciidamada. Marka ciidamada ay la heleen weeyaan oo dabaabada banaankeeda fadhiyey, sida muuqata oo aad arkaysaan fallaarta. Ayib, waa labadii video ee ugu dambeeyey. Shalay meeqaad haysaa? Shan video. Maanta hadda waa bilow, caawa laba ayaa dabcan naloo soo hormariyey ama ay soo dhiibeen, ay soo direen. Videoga kale soo socda waxaad la yaabi doontaa marka wixii dhacay. Ciidamada Israa'iil oo ku dhex jira helicopter, helicoptertaasi iska caadi iskama fadhiyaane, waa dhaawacii oo tiro badan si isu sarsaaran yihiin aad arki doontaan. Ayagaa iska duubay, ogow. Marka u fiirso sariiraha helicopter inay tahayna waa kaasaad arkaysaan, ama aan codka shido dheereeyaan ka wadaa. Helicopterta waa arkaysaan sooma? Macnaha waa meydaankii weerarkii iyo jugtii ay ka dhacday ayay ka ururinayaan dhaawacyadooda iyo meedadkooda. Waa ciidamada Israa'iil dabcan. Okay, markaad aragtay, hal mar aan isdul taagna marka mid walba iyo Xamaas hadalkeeda. Waad ila aragtay godadkii yaryaraa ay ka soo baxayeen oo weliba caddeyntii taangiyada Israa'iil iyo siday u mareen. Hal mar weliba aan kan kugu soo celiyo, hal mar si fiican aad u aragtida. Godkan hal mar u fiirso, korkiisa maxaa maray? Dabaabadaa martay, raadkeedana waad arkaysaa, soo maahan? 100%. Waxaa la isweydiinayaa marka, dabaabad meelay sidaa u kormarayso ay haddana agteeda intay degaan, ay saldhigtaan, ay fadhiistaan, macquul say ku tahay marka inaynan helin? Macquul say ku tahay in ayagoo raggan dagaalyahanada Xamaas yani nabad qaba intay ka soo baxaan ay qorshahooda fushtaan, kadib haddana meeshii nabad ugu laabtaan? Haddana macquul say ku tahay? Tan ma ahan, ogow markan, macnaha dhismooyinkan ciidamada Israa'iil ay qeybna ay ka degan yihiin, qeybna ay bannaankooda ay sida dhufaysyo agaga jiraan, isla dhismahaasi kii kasoo horjeeday in loogu jiro. Weliba video waxaad arkaysaa kaamirada marna waxay ka haysaa dhismaha dhinacan hore, marna waxay ka haysaa dhinacaasi kasoo haysaa. Yacni dhismahan ayay ku jiraan ciidamada Israa'iil, okay? Dhismaha ka dambeeya dhinacan ka jirana ragaa ku jira oo Xamaas ah, kanna rag Xamaasa ku jira, kaamiradana ka arkaysaa. Bal ka war arrintaas. Dadka muxalliliinta marka sababtay ugu tilmaamayaan weeyaan, areadan waa area miinaysan, ayaamahaan oo dhanba waxayna dagaal oga dhicin. Hadda ogow, Jabaaliya iyo Rafax ayaa laga hadlaya, siiba Jabaaliya. Jabaaliya waxaan dhihi karnaa leeyahay ayaamahan tii ugu darneed sow dagaalkan u bilowday, arrintii Shujaaciya ka dhacda oo kale ayaa lagu tilmaami karaa ee leeyahay, sababtoo ah Jabaaliya horey waagii ay Israa'iil soo galaayeen ciidamadooda dagaal noocan oo kale kamaba dhicinba, hadduu dhacayna nama ayna soo gudbin. Okay, arrinta kale oo la falanqeynaya wax weeyaan, macquul say ku tahay raggan kalsoonida intaa la eg? Macnaha kaamiraday wataan dabcan way ugu dheganta halkan ay ugu dheganta, intay ugu dhegan meesha doonta ha ugu dhegnaata, laakiin kaamirada u dhegan, wuxuu duubayaa wuuna dagaalamayaa. Ama ma ahan miya ragaa dagaalamaya, kaamirmaankin wuu la socdaa? Yacni dowladday ahayd inay saa samayso. Israa'iil ka dowlad ahaan, ka quwad ahaan way samayn kartaa, laakiin raggan say macquul ugu noqotay inay sidaa sameeyaan? Labaa lagu fasirayaa: imaa waa rag dabcan asal ahaan eryada yaqaana, ku kalsoon meelahay ka soo baxeen iyo meelahay ku laabanayaan og, ama ma ahan miya hadda waa dad macnaha quwadooda macnaha u dhiganta, yani 100% ay u dhigmin, laakiin Israa'iil quwadeeda yani u bacbacdhigaaya oo og macnaha wax ayna gaarsiin karaan ma lahan camal iyo wixii lamidka, ama istikhbaaraadkeena wuxuu hayaa gurmadyadooda meesha ay kala joogaan iyo kuwan waan ku filannahay iyo yani adig kalsooniyaa jirta. Seed macnaha ku tilmaamaysa aad, maxay kula tahay?
Almuhim, akhbaartii ugu dambeysay waa intaa. Marka waxaa laleeyahay ciidamada meesha waa lagu soo siray ama ciidamada maya maya maya, saan macquul ma ahane. Dowladda Israa'iil, Netanyahu ah ka dambeeyaba in ciidamadan Israa'iil macnaha meesha inta la keeno sidaa lagu laayo. Maxaa yeelay waad aragteen helicopterta dhexdeeda waxaa ka dhex jira, bal u fiirso dhaawacyada ciidamada Israa'iil ayagaa soo duubaya, cid ka soo duubta ma laha, waa nafsadooda. Ka waran? Intaas ayaan kusoo khatimaya, waa hadalkii ama akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Bal ra'yigaada iyo say kula tahay bal nala wadaag. Baaraka Allahu fiikum. Akhbaaraad saasay u kul yihiin. Bismi illaahi raxmaan, wax baa soo baxaya. Intaas ayaan kusoo khatimayaa. Rafax xaaladeeda fanol farkama qodna, Jabaaliyana kaba sii daranba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada qur-aanka kariimka iyo xifdintiisa, higaadda carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.